Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Miya wada dheerageeka ooyey masheesi?
War hadalkaa naga dhex geliniyo. Tiyaatarkii maanta ta ka dhacday waa la yaabay. Dadkii Soomaaliyeed iyo madaxdii dadka qaarkood ayaa isugu yimid. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dawladda Mahdi Maxamed Guuleed, maamulkii gobolka Banaadir oo guddoomiyaha injineer Yariisu horkacayo, maareeyihii cusbaayo tiyaatarka loo magacaabay iyo ku-xigeennadiisii iyo howlladii waa beri, dadweynihii gobolka qaar badan oo ka mid ah, guddoomiyeyaashii degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan baa isugu yimid.
Xaflada kugabeena widaay.
Xaflad xaggee? War waxaan muwaale hawl iskaa u qabsaa oo nadaafad ah baa laga qabtay. In la dhisi doonana saansaanku waa u egyahay, waana la hadal hayaa. Marka waxaan filayaa mar dhow in laga maqli doono dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
War saas mee mardhow maylika dheegi doone koofadaay inood eerta. Halkan waxaad u timaadeen aan hagar lahaynin, aawaad naga helaydaan. May aragaayey langmagaajaylileeye Abdiasiis Goodah bara oo 70 gaara, 80 iskooba, 90 haagan kumbadiil meelea kafoofi mooshii wada.
War markay madaxdaas dhan ay tageen, askartii ciidankeed ma laga raray meesha?
Warniyo muwaalinta adiga yaa joogi kara meelas askar joogin? Soo meesha xasilin lagama rabo.
Warnimiya warliyaab le wadheegi gobolka liley Weeji oo ayaantuma go'doonka jarti niman masaakimin ee baahan ya maylare wal suuse ee badar eh oo aragday moordi moordi haansayka ee wax ka edeegdan iliitireedoo gaas eh niman dintahayan jidkaan galeen reete maylay suubiyeena walyo gararafsiyan iyonay walyo dudugsadan aweelen sagaal dameerna meelale kaa badeey horta garraf meelale ka sii reed dad inoo ridaawen mar hori ogaynay walnin sheegi dameera ka daranti dameer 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 wal hasaay niman yaw.
War shabaabku hadda ka hor markay Bakaaraha joogeen waa kuwii amray in dameerka aan afka biraha looga xiri karin. Marka waxaan idin weydiinayaa, kuwa ay hadda Bakool ku dileen xaquuq ma lahan miya? Kuwii hore waa kuwii dhahay xaquuqdooda ilaalinaynaa.
Warniyo nin dad xaq dhowri waayey ma dameer buu xaq dhowraya?
Warwar maysiine, tababaro caalamiya soo baxaa la yidhi. Wiil hadda ka hor Shabaab ka soo fakaday ayaa wuxuu ka mid noqday ciidan dawladda loo tababarahay. Tababarkii markii muddo la waday, maalintii loo soo xidhaayay nin ajnebiya ka qayb galay. Ninkii markuu soo istaaga oo askartii inuu u khudbeeyo u rabay, wiilkii ayaa istaaga, wuxuu yidhi: "Ninkan hadda ka hor tababar aan mucaskar ku soo qaatay ayuu noo soo xidhou," yidhi. "Abuuqataata ayaa lalahay," uu yidhi. "Haddana Kabtan William uu la baxay," uu yidhi. Marka waa yaabanee, tababarayaal caalamiya miyaa jira?
Waryaa, wax ma kala ogi, waa qaldanta adiga. War xagga markuu joogo waa abuu, intana markuu joogo waa kabtan.
Maxamed Cabdulaahi Kooshi nin la yidhaahdo ayaanta waday sheeko la yidhahda kala garan weynay. Waxa uu yidhaahday: shaqada urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika kala garan weynay, shirkadaha DP World iyo Somali Oil and Gas kala garan weynay, umuliso dhaqameed iyo dhakhaatiir kala garan weynay, milkiilayaasha warbaahinta iyo siyaasiyiinta kala garan weynay. Marka wixii o dhan ayaa la kala garan waayey ee maxaa ula yaabaysaan tababaraha?
War ana naftatiida isaaga ahaa fadhi kudirirkiyoonay siyaasiyiinta shalgorodu waay.
Aniga lafteedu waxaan kala garan waayey dadka sakhraankaa khamriga markay cabbaan sakhraamo iyo Donald Trump.
War aniga waxaan kala gara waaye kuwa qaraxyada ka digo iyo kuwa soo raraan kala gara waaye.
War aniga naftii waxaan kala garan weye ciidanka Imaaraadka iyo kuwa militariga.
War may shalgorodu waayey baabuurkun siinka dheera ka garahaylileeye ino meeldhatoo laamiga ka kori ino Muqdisho naftiyaba ka bahiya shalgorodu waaye.
War waxaan kala garan waayey Somaliland inay IGAD ka mid tahay iyo inay Soomaaliya ka mid tahay.
War aniga waxaan kala garan waaye maxaabiista Shabaaba ee Puntland ka fakaday iyo ciidanka lagu beddelay.
War waxaan kala garan waayey dhallinyarada bajaajlayda ah askarta dilaysa iyo minishiibiyada canshuurta ka qaadanaysa.
War waxaan kala garan waaye laamiyada dhisan iyo kuwa dunsan.
War anuguna waxaan kala garan waaye kuwa Siiriya duqaynaya dadkii baabi'iye iyo kuwa xabadda hala joojiyala waxaan u gurmaynaay.
War anigu waxaan kala garan waayey qoladiinna gullowdayna waalantiin iyo fayowdiin.
Warnamay waxaan arkayey xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo Ra'iisul Wasaare Khayre la sawiran Imaaraadka. Marka waxaan kala garan waayey mucaaradka iyo muxaafidka baarlamaanka.
War mayshal goradu waayey maalin dhowayti mayba hebadka is saaray oo is salaamay Cabdiraxmaan Odowaa iyoonay ra'iisul wasaaraha Galmudug Sheekh Shaakir. Marka olaad iyoonay heshiiska shal goradu waayana.
War waxaan kala garan waaye ciidan aaqaray, ciidan adduunyo.
War wasiirka wasaaradda maaliyaddu wuxuu yidhi ganacsatadii waa heshiinay, ganacsataduna waxay yidhaahdeen wadahadalkii aan la lahayn wasaaradda maaliyadda waa fashilmo. Marka waxaan kala garan lahay fashilka iyo heshiiska.
War anina mayshal goradu waayey madii bugdhiido garahdii madaxda dawladda ma eraan waa fashilinay iyo eraayan gobolkana dadaka dhammaade maduun fashilini iyona dadaka dhammaade shal goradu waayana.
Warni anigu isusooboodka iyo kala boodka ayaan kala garan waayey.
War Somaliland iyo laanta kale ayaan kala garan waayey.
War isa naftinkeeda un bogyayn isku koytan siin shal goradu waaye waryaa hortay ka biram waryaa.
War adaan lagu af garanayna naga tagniyo.
Wallaahi Walaha oo midow alla walaha oo midow.
maxaad sheegaysaa? Af garan maayo.
Birim dhawo birim. War naga tag kala garaweynaye.